Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer ayaa maanta kormeer xaqiiqa raadina ku tegey qaar ka mid a kaamamka ay degan yihiin dadka barakacayaasha ee saameynta ku yeelatay abaarta baaxadda leh ee ka jirta deegaanada bariga Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Dadkan barakacayaasha ee ku jira kaamamkan oo qaarkood la hadleen warbaahinta ayaa ka warbixiyey duruufaha ku gadaaman kaamamka ay ku jiraan.
12 bilood oo sanad buuxa ah oo bishaa maanta aanu hadlaynaa ay tahay tii 12aad, baahi iyo bukaan dadkaa wax ku dhex mara lama arag, wax wax u sida oo dhex yimaadana lama arag. Hadday dawlad tahay, hadday ajahanabi tahay, waxaanu ka xunnahay xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda u yahay oo indhihiisa kor uga qaaday maatadii isaga maanta halkaa geysay. Aad baanu uga xunnahay isaga iyo wasiiradiisa dhammaan. Dadkaa wax isu soo hortaagay oo mar qura il naxariiseed ugu yimi oo ku eegay oo bukaan iyo baahi ku dhex maray lama hayo. Dadka halkan ku nool cidanaysa oo dani ka hayso oo soo eegta Waddani baanu arag. Dadka halkaa degan ee digada iyo dambaska ku noqday hooy male, suuliyaal fayadhowra male. Haddii maanta roobdoo, waxaanu ka baqaynaa in marka xaarka iyo kaadidu ay galaan xaafadaha, biyahaas daadka soconaya uu geliyo xanuunadii xuxumaa baanu uga baqaynaa.
Dadkaasu dulmi buu qabaa, dulmi buu qabaa aan Ilaahay u geysana aadmi u geystay baanu qabnaa. Adduun la yidhi waa ariga waa laydin siinaya, ma hayno meelu maray. Bariis lacag lanagaga guray oo layidhi waa laydin keenaya, ma hayno.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadaniga gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Saleebaan Doob iyo mas-uuliyiin kale oo ku wehelinaya kormeerkaasi ayaa xukuumadda madaxweyne Biixi iyo hay-adda barakacayaasha Somaliland ku eedeeyey inaanay ka warhaynin dadkan ay ku gadaaman yihiin duruufuhu, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Dhammaan barakacayaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baarlayska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa tuban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacayaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka barasaabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxaa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar ee uu la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay ma jiro, mana jiro cid guri loo dhisay, mana jiro cid la soo caawiyey. Halka la leeyahay raashin baa xaraysan iyo waxbaa kayd raashin baa la sameeyey iyo aafooyinka, hay-adda aafooyinka wax qiimayn doonta. Wasiirka arrimaha gudaha oo shalayle baan maqlayay, waxaa qiimayn loo diraya hay-adda aafooyinka. War aafada ugu weyne, gaajo ka weyne, biyola-aan ka weyne waa maxay? Halkanay ka jirtaa ee kaalay oo eeg dee. Cabdikariin Xinif waxaan leenahay, saaxiib, intaad xusbiga Kulmiye u xeersantahay, calanka aad madaxa ku duuban tahay, waxaa ka hagaagsan mas-uuliyadda Ilaahay ee lagu saaray ee lagu yidhi waxaad tahay guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga inaad kuwan u timaado. Kuwanaad xusbiga ku biirin lahayd intaad Oromo u soo ururinaysaad leedahay Oromay hadla oo xusbiga qadadiisa iyo kasoo qaybgala diyaafadiisa.
Wixii Dulcadiyo ka dhacay daro ayuunbaa maanta halkan lagu qiimayn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Muuse Biixi Cabdi, arrintaa dadka hoos u eg.
Halkan intii ay dadkani yaalleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay ahayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xinif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Sidiiqa Xasan Waabay, warbaahinta SBC, Burco.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.